Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba xil walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaa ku leeyahay. Mustafa Maxamed Cali aniga oo ah Doobiye Media ay nagala socotaa. Hadday tahay booqashadeeda koowaad, subscribe-ka fadlan noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil u noqono. Like-ta dhiirigelinayay noo tahay, asxaabta la sii wada usii sheekaray wixii aragti ah, fikirkaadana commentiga noogu soo gudbi. Alaabana qodob siyaasadeedka aad nooga barateen waxaan idiin haynaa qodobo xiise leh, islamarkaasina kuwoodii ugu doorka roon si oo ah xoogagii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii doorashada arrimaheeda la xiriiro. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble Jubbaland oo ku sugnaay saakay wuxuu gaaray gobolka Gedo qeyba ka mid ah. Markuu soo gaaray gobolkaasi, gaar ahaan degmada Garbahaarey, waxaa loogu soo dhaweeyey si diiran, asigoona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ay kusoo dhaweeyeen halkaasi. Garoonka markuu kasoo baxayna wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo kormeero uu ku sameynayo. Wuxuu tagay garoonka kubadda cagta dhagax dhigay ee degmada Garbaharey oo la dhisi doono ciidamadii xoogga dalka halkaasi ku sugnaa. Warbixin la xiriirto Rooble dhaqdhaqaaqyadiisa oo afhayeenka xukuumaddiisa Maxamed Ibraahim Macalim uu ka waramayo ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho saakay qarax lala eegtay taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee booliiska Farxaan Qaroole ayaa ka dhacay. Dhimasho iskugu iyo dhaawac iskugu jiro ayaanu ahaa qaraxaasi. Xogagtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Waa tahay, haddii aanu ku bilownana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka bilaabay gobolada dalka. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyena ku sugnaa, wuxuuna maanta gaaray gobolka Gedo, asigoona halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Garoonka degmada Garbaharey markuu ka degay waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, asigoona markuu soo dhaweyntaasi kadib bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo garoomada kubadda cagta degmada Garbaharey uu tagay oo dhagax dhigay xukuumadda xilgaarsiinta inay rabto inay dayactirto ama dhismo ku sameyso. Wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugan. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka warbixiyey.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyaga oo caleemo ruxaya ee ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra-iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa maanta Muqdisho qarax lagula eegtay, kaasi oo ka dhashay dhimasho iyo dhaawac intaba iskugu jiro. Waxaana qaraxaasi uu ka dhacay isgoyska Banaadir iyo wadada xiriirisa isbitaalka Madiina. Kolonyo gaadiid oo la socday Farxaan Qaroole ayaa lala bartilmaameystay gaari kale oo waxyaabaha qarxa ku xiran yihiin, islamarkaasina nin naftii halligaha oo waday. Waxaana dadka goobjoogayaasha iyo kuwa gaadiidka degdega ee gurmadka ka shaqeeya ay xaqiijiyeen ilaa iyo ku dhawaad 10 ruux inay waxyeelo ay soo gaartay. Sidoo kale burbur xoogan soo gaaray dhismooyinkii ka agdhowaay halkaasi, iyadoona sidoo kale gaadiid fara badan oo ku basbeelay. Dadka waxyeelada ay soo gaartayna waxaa iskugu jiraan ilaaladiisa iyo sidoo kale dad shacab oo goobta marayay. Ilaa iminka lama oga cidda sida rasmiga ugu dambeysa weerarkaasi loo geystay. Intaasina ayaan kusoo gebagabinaynaa qodobadeenii siyaasadda arrimaha Soomaalida aan idiin soo qaadnay. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.